Maanta. Ka 80 sabaaney calankaannu sugaynayeen sahankiisa ahaynow, sarmaweyde hilaacdayow, sagal maanta darroorayoo siigadii naga mayrayow, saqdhexaannu ahaynee kii soo saaray cadceeddow, samada kii u ekaayee xiddigaha mid la siiyeyow, saaxirkii kala guuraye, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eego ee kaana siibkana saareey. Waxaa caado aadanuhu leeyahay ah abuurista Eebbene u samaysay inuu rayrayn iyo bogaanbag la laab dubaaxiyo, bariirtiisuna la bidhaanto goortii uu taabo guul weyne gaaritaankeedu taws ku ahayd. Taasna waxaa tusaale u ah tixdan geeraarka ahe murti maaxasho weyn ka tidhi ku xeeldheeraanshada arrintaas, waxaana tirshay Alla u naxariisaygii afmaalka ahaa, waddaniyaddiisuna caanka ahayd, Cabdulaahi Suldaan Timacadde, wuxuuna ku beegay maalintii 26-ka Juun 1960-kii ee ay madax bannaanideeda gacanta ku dhigtay geesta waqooyi ee Jumhuuriyadda Soomaalidu, isla saacaddii calanka la saarayey, halkaase uu ku tilmaamay taariikhdii gobonnimo doonka, halgankii la soo galay iyo sidii calanka loogu hanweynaa. Asagoo ku halqabsanayana waxa uu tixdan ku yidhi: Calankeennow, waxaa tahay kii aan waayo badan dhalashadiisa dhararaynay oo sahan dheer u galnay hanashadiisa. Mar haddii aad Alle mahaddi maanta cirkeenna ka balag balag leedahayna, waxaad inooga dhigan tahay hogol rooboo darroorteedu isqabatoo xareed inaga hirqisay, waayo waxaad inaga saadhay mugdigii gumaysiga, waxaadna inoo saadhay ilayskii xorriyadda. Astaantaaduna waa inaad cirka midabkiisa leedahay, xiddigihiisana middood kugu sawiran tahay. Gumaysihiina goortii aad dhalatuu dalkeenna ka dhuruqsadaye, magac dheerow oo ha dhicin weligaa. Calankii gumaysahee aan dejinnayna aragnay xaraarkiisiiyo Allah ina dhaafshee, adna haddaan arkaynaa midhahaad inoo daadisid macaankooda. Sida murtidu tilmaamaysana, 26-ka Juun oo aynu maanta joognaa waa gallad Alle looga mahad celiyo mar walboo la garwaaqsado cadaadintii gumaystuhu ku hayey ummadda iyo sidii uu ugu dhex beerayey is-afgaran waaye wadajirkeeda u kala ilaalinayey. Umase sii jirine wax la soo harjadaba way iska saarto gobonnimay ku sugnaatay. Ka 80 sabaaney calankaannu sugaynayeen sahankiisa ahaynow, sarmaweyde hilaacdayow, sagal maanta darroorayoo siigadii naga maydhayow, saqdhexaannu ahaynee kii soo saaray cadceeddow, samada kii u ekaaye xiddigaha mid la siiyeyow, saaxirkii kala guuraye, sarreeyoo ma nusqaamow, aan siduu yahay eego ee kaana siib kana saarey. Waa murti inoo muujinaysa, maskaxdeennana u furfuraysa qiimaha weyne ay leedahay sannad guuro kastoo ka soo wareegta madax bannaanideenna. 26-ka Juunna waxaa qiimaheedu sii buuxsamay 1-dii Luuliye isla 1960-kii oo ay isku darmeen geesta koonfuree iyana madax bannaanaatay maalintaas, iyagoo xorriyad ugu hormaray shantii qayboode Soomaali weyne ay noqdeen dowlad qur ahoo qarannimadeeda ka soo dhacsatay gumaystihii kala qoqobay. Wixii qabyaana raja laga qabaaye qalbiga ha loo sheego. Ugu dambaystiina waxay murtidu u hambalyeynaysaa dadweynaha Soomaaliyeede maanta u damaashaadaya noolaynta xusuusta 26-ka Juun, sannad guuro walbana samo haynagu soo marto.